Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaa daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhadhawaada reer Khaatumo, soo dhawaada dhammaantiid. Qof allaala qofkii reer Khaatumo iyo Hartiyow, soo dhadhawaada. Warkaan iniin wado waa warweyn, koobabkiina shaha soo qaata. Dabcan qoladii argagixisada ahayd ee Rabbiya rasuulka furatay iidoor, haba ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xayir Maareeye iyo dhammaan beelweyntii Isaaq ee ku sugnayd gobolka Banaadir, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay rabeen inay berri ama caawada qabsadaan xalfad ay ugu dabaaldegayaan maalinkii ay ka xoroobeen beelweynta Daarood. Laakiin xalfadii iyadoo socotaan la joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waxay ahayd dowladda Soomaaliya ayaa ka shakiday in meesha qarax yaallo ama dabcan waxyaalaha qarxa la isku soo xiri doono. Dabcan kooxdan ama Isaaqu iyagaa abuuray Al-Shabaab iyo Saqajaan oo dhan iyagu ka soo baxaa. Dabcan xalfadii waa la kansalay. Boqorkii Irir Samaale ama ninkii Daahir Candho ahaa iyo maxaa la dhahaa oday Xooley ama oday soo koray, oday Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, way ninka cabaadaya, bal meel isku sheega. Daahir Candho iyo maxaa la dhahaa oday soo koray, oday Xooley ama oday Hoogay, hadday cabaadayaan Urur Samaalaanu nahay, Hawiyaanu walaala nahay. Dee abtirsanyahaasu bog buu noqday. Anigu waxaan la yaabanahay abtirsanyahaaga saxdaa sheegta oo waxaad tirahdaan Isaaq baanu nahay, halkaasaanu galaa. Reer Bini Haashim xataa waa diideen, Urur Samaalaad sheegateen, mar kalena meel kalaad sheegateen. Anigu waa idin fahmi lahay horta Isaaqow, bal abtirsanyihiina saxdaa iisoo sheega. Ma Dir baa tihiin mise Urur Samaalaad tihiin? Anigu kala garan waaye. Dir haddaad tihiin iisoo caddeeya, haddaad Urur Samaala tihiin iisoo caddeeya. Ilma adeerayaalo iisoo caddeeya, ilma adeerayaalo iisoo caddeeya. Xalfaddu waxay ka dhacaysay gobolka Banaadir, gaar ahaan Beerta Nabadda, laakiin waa la kansalay. Munaasabadaas dowladda Soomaaliya ayaa joojisay markay shaki weyn ka qaaday goobta lagu dhigaya iyo dabcan dadka soo gelaya, waxaana looga shakiyey kooxaha khawaarijta ama kooxaha Rabbi iyo Rasuul ka goostay ama eeyaha naartu inay kusoo dhex dhuuman doonaan beelweynta Isaaq. Laakiin taasi waa been. Argagixisa yaa abuuraan Isaaq ahayn? Cidaan Isaaq ahayn oo argagixisayn adduunka kamaba jirtaba. Godono ilaa ka bilo ilaa kan hadda haysa waa Isaaq. War dabcan qosol baa la dhacay, wallaahi waa iska faraxsanahay. Dabcan kooxdii Rabbiya Rasuul ka furatay aadoodaa baxaysa. In adeero muuqaalkan ila daawada, ila daawada. Haddaad tahay reer Khaatumo ama Harti, ilmaadeerow, like saar, like saaroo dad la share garee, asxaabtaada la share garee. Waa muuqaal caawa oo kale cadowga dhulka la geeya, dhulka hoostiisa geeya. Markaasaa igu socda ninkii Sakariya Saajin baa ku xiray gabdhihii Hawiye meesha imaanaya calaa gabadh inay bixiso $50. Subxaan Allah, subxaan Allah, ittaqullah. Isaaqu masaara idiin dambaysay. Xalfadii 18-ka Mey ee lagu qaban lahaa gobolka Banaadir waa cancel. Daahir Calasowow, Daahir Calasowow, ma hadashid? Waa adiga lahaa dowladda Soomaaliya ku jira, Urur Samaala saana, Urur Samaale baawa, Urur Samaale aaway? Dowladdii Soomaaliya baa u diiday. Waa adiga lahaa nisaan ku jira, adeerkay baa nabad sugidda haysta, eedaday baa saana ku aaway? Caawa afka hore dhaclaa shaytaan ku yaala. Muuqaalka iga share gareeye, war iga share gareeya, war Harti weyno iga share gareeye, iga share gareeye, iga share gareeye, naclaa shaydaan ku yaala.
Gabdhaha inuu horbooda oo dhaha gabar walboo Hawiya lacagtayda ku niikanay, lacagtaydaan lagu dhigaa maya. Annaga meesha hiil walaalaana waday nahay oo joogna inaan maamulka annaga wadanay ahayd.
Booliiska Soomaaliya ayaa daawadayaal hor istaagay in Beerta Nabadda ee Muqdisho lagu qabto munaasabad lagu xusayay 18-ka Meey oo ah maalinka gooni istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii. Muqdisho munaasabad midii ugu horreysay oo caynkan oo kale ah oo la rajaynayay in lagu qabto halkan, isla markaana dadweyne fara badan ay ka qaybgeli lahaayeen, ayaa booliiska Soomaaliya gebi
Hiil walaal baa nahay, maxaa ka dambeysay? Banaanka u bax dhiloy.
Ee Muqdisho soo buux dhaafiyey dhalinyaro fara badan oo wata calanka Somaliland, isla markaana doonaya in munaasabadaas ay ka qayb galaan. Sidoo kale warar hoose oo aan dadka qaar ka helnay, islamarkaana ay noo xaqiijiyeen, ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhexeeyo dadka reer Somaliland ee munaasabadan abaabulayo iyo sidoo kale kuwa reer Muqdisho. Waxaana barnaamijka uu isku bedelay qabiil kadib markii dadkii labada dhinac kala metelayay ay dhexdooda khilaaf uu ku yimiday. Waxaa inoo warramay mid ka mid a dadka barnaamijkan abaabulayay, waxayna ka hadashay khilaaf iyo sidoo kale waxaa munaasabadan baajiyey.
Munaasabadda horta waa idin salaamaya, kasoo qaybgalkiinana aadaan ugu faraxsannahay. Waxa baajiyo oo kow ahaa waxaa tahay ninka Sakariya Saajin la dhahaye. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii Irir Samaale oo halkaas Hargeysa tagay. Markaan Hargeysa joogno, annaga marti waxaan u ahayn Isaaqa u daba fadhinay, wax walba iyo meel walboo nala geynaya. Sakariya xagga markaan tagna, annaga marti oo naga dhigay. Maanta anigoo Hawiya oo haddana boqorkii Irir Samaalena maanta Hawiye ka dhashay.
Waa iska qoslay. Hawiyow saan baa kuu dambeysay in gabdhahaagii lagu dheeldheelo la dhalaake.
Haddana waxaa waaye gobolkii Banaadir joogno, lafdhabarkii Irir Samaalana maanta inuu nooga dambeeyay ahayd. Sakariya maanta inuu cirtigeena annaga ku gafo xaq uma lihin, ma fahan? In la joojiyana anaa waxaa waaye diyaar u ah. Maantayna waxaa waaye ciidamada wixii ay qabteen ee xaflad joojinta aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax allaale wixii calanka wado beerta ku jirana waa in laga saaraa, because intuu Sakariye Nuur Saajin abaabulka oo wato wax dhacaya male. Annaga Somaliland waan jecelnahay, walaaladeen waa. Waxaa la rabaa wax walboo dhacay maanta annaga Hawiyaan nahay, curudka Hawiyaan nahay. Waxaa laga rabaa inuu annaga noo daba fadhiisto, ma ahayn asiga inuu na horboodo. Haddana cirtigeena iyo cirtiga gabdhaha inuu horboodo oo dhaha gabar walboo Hawiya lacagtayda ku niikanay, lacagtaydaan lagu dhigaa maya. Annaga meesha hiil walaalaana waday, Irir Samaalaan nahay, dad dhalyo keentaan nahay, dad waxaa waay maanta urur isku dega amba dad isku dhoodhooba ma ahayn qadiyadii.
Halkaa iigu kaadi, halkaa iigu kaadi. Urur Samaalaa lay dhahaa. Haye, Daahir Calasow, aaway ku aaway ku aaway? Waa adiga ilaa dowladda Soomaaliya anaa ka madaxa, anaa saanka ah. Adigaagii baa hotel baa lagugu ilaaliyaa. Marxuun marxuun dhalay. Waa adiga na aflagaadaynayo waa adiga hadda Isaaq leefleefaye. Bal xalfad wakaasaa ku qabsadaan Muqdisho 18-ka May baan xusayaa. Maxaa ka dambeysay? Hoo baaruud, hoo baaruud, waa lagu leefay, aga waa lagu leefay. Wareew in adeerow, bal Daahir Calasow, bal hadal, bal haddaba hadal baa kuu furan. Waa adiga Dhulbahanta intaa TikTok ka caaye, bal hadal. Bloody fucking baa tahay. Bal hadda hadal, ma hadal baa ku yaala? Muqdisho Hawiyaa iskale, unukaa iskale, sooma lahayn? Hadda xalfadda Muqdisho yaa Isaa ka baajiyey? Yaa ka baajiyey? Ma hooyadaabaa ka baajisay? Miyuuna ka baajinin Dhulbahantaa oo Muqdisho kugula sugan? Miyuuna ka baajin Isaaq? Wakaase bal car Muqdisho xalfad ha ku dhigto, bal wakaase car Muqdisho xalfad ha ku dhigto. Isaaq iyo Hawiyaha walaalaa, Urur Samaalaa nala dhahaa. Haye haye, Ciisena waa nala dhashay. Haye, hoo baaruud, Muqdisho hadda maxaad ka tihin Isaaqow? Kastuuma soo kama tiidin, kondhob soo kama tiidin, marna la xidho, marna la iska tuurto. Daahir Calasow waa calooshu shaqayste, lacag buu inaga qaatay. Haddana muxuu inii taray? Boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale, haa haa. Xooley muxuu inii taray? Xooley, Suldaan Xooley, oday soo kordhay, muxuu inii taray? Lacag baad, lacagta waxaa taqaanin si loo bixiyo, laakiin si loo manage gareeyo ma taqaanin. Isaaqo walle warbaa inii yaala. 18-ka May baan Muqdisho ku dhiganaynaa. Urur Samaalaa midoobay, Hawiyaa la leefleefaya. Ha ha ha, leefleefitaankii muxuu maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey leefleefitaankii? Xalfadii in la kansalo, meeshiina lagu soo kala dareero. Berrina waa 18-kii May. Bal wax dhaha Hawiye, bal hadda Isaaqa wax dhaha. Hawiye walaalkiin aaway? Xalfadii xataa Muqdisho waad ku qabsan kari weydeen. Masaasaa inii dambeysay Isaaqow? Xalfadii xataa Muqdisho waa ku qabsan kari weydeen. Meel kalena kama dhici doonto insha Allah. Annagu haddaan nahay reer Khaatumo, berri waa maalintii nadaafadda. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo xalad leh oo dabcan gobolkii Soolla waxaa soo gaaray ciidamo hor leh oo tababar loo soo xiray oo ah gaasaskii ugu dambeeyey ee birta calaashada. Dabcan berri khayriyadda xorriyadda la isugu imaan doonaa reer Laascaanood ow. Waxaana xusi doonaa maalintii nadaafadda gobolka. Hala nadiifiyo, hala nadiifiyo. Argagixisadii waad aragtaa, jab baa ku dhacay, jab iyo holac baa ku dhacay argagixisadii. Muuse Juudaha waad aragtaa. Urur Samaalaa nala dhahaa. Haye, Urur Samaalaa nala dhahaa. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland waa walaalo. Haye, waa la isleefleefay. Maxaad ka faa'iideen? Maxaad ka faa'iiday? Caqliga Hawiyaan aqaana. Hawiye lacag waa qaadasha yaqaaniin, waxna iniima qabanayn. Hawiye, Hawiye gabgab dhashay baa tiin. Lacagtu waa qaadasho, waxna yaan loo qaban. Daahir Calasow, bal Daahir Calasow hadal. Xalfad baan dhigayaa, 18-ka May baa dhigaysaa. Markay annaga gun noogu tilmaamto tir guntuga qashinkay gurtaa. Daahir Calasow ku aaway hadda xalfadii? Bal maxaad uga soo dhex muuqan weyday xalfadda? Yaa kansalay? Xaggee qorshaha laga soo abaabul? Kulli anaa kuu sheegaya. Nin Dhulbahantaa kugula sugan magaalada Muqdisho ayaa xalfadda kaa kansalay. Maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Warna calaa shaydaan ku yaale. Haddaad tahay nin Dhulbahantaa reer Khaatumo, in adeero commenti macaan kusoo karbaash. Kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay caawa Muqdisho ka ooheysa, Isaaqa Muqdisho ka barooranaya, ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Saalax Jaamac, Xayir Maareeye iyo dhilooyinka meeshaas joogo oo dhan comment ku soo qora. Ilan anu waa isa qor iyo qiiqiisa waa laisla tuuraaye. War jaaw jaaw, muuqaalkana sii share gareey. Bye.